Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka Dunida waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daah furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kaasoo si habsame leh uga socda gobolada dalka. Maamulka degmada Baxdo oo soo bandhigay khasaaraha kooxda Al-Shabaab markaasi ku gaaray weerarkii shalay ay kusoo qaadeen degmada Baxdo. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Galinsoor oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku sugan degan deegaanka Galinsoor, kadib markii abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan Soomaaliya ay qeyb ka tahay deegaanka Galinsoor meelaha aadka ay u saameysay abaarta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Eeba raalli ka noqdo. Mar kale subax wanaagsan, waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa idin tabanaya anigoo Cabdiraxmaan Shaawe, wuxuu si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo daah furay shalay imtixaanka dugsiyada sare oo dalka si habsame leh uga socda gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi daah furay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo markaasi ka furmay caasimadda magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan furitaanka imtixaanka iyo ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha waxaa inoo soo dirtay waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta u fadhiistay 35,000 oo arday oo ku gelaya 115 goobood oo ku kala yaala gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka oo maanta ka bilowday gobolada dalka, isagoo guul u rajeeyay ardayda gelaysa imtixaanka.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daahfuro imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa imtixaanka ayaa waqti gelisay diyaarinta shuruucda imtixaanka, siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qeybgelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Maanta oo bisha tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir.
Ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya.
Ra-iisul wasaare Rooble oo si gaara ula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiistay imtixaanka waxa uu xasuusiyey in mustaqbalkooda uu gacantooda ku jiro, loona baahan yahay inay maanta sii diyaarsadaan sida uu noqon doono mustaqbalkooda berri.
Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiida kusoo tacbi tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka, sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa qeybaheenii ugu horreeyey ee barnaamijka Saaki iyo Dunida, waxaana naga daawanaysaan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin deegaanada deegaanka maamulka Baxdo oo markaasi soo bandhigay khasaaro markaasi ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo shalay deegaankaasi oo ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Balse marka hore aynu ku horumarnay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Galinsoor oo noogu waramay markaasi telefishinka qaranka wareysi siiyey, isagoo markaasi ugu waramay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanka Galinsoor, iyadoo qeybo badan oo gobolada Soomaaliya ay saameysay abaarta markaasi muddada dheer socotay.
Waxaan ahay Farxaan Cismaan Maxamed, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Galinsoor. Waxaan rabaa warbixin inaan ka siiyo magaaladan Galinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Run ahaantii magaaladan Galinsoor waa magaalo ay ragaadisay colaado sokeeye, waxaana ugu darmaday abaaraha ka jira waddanka. Magaaladan waxaa ka jira baahiyo badan oo ah xagga bini'aadanimada. Dadka ku nool magaaladan waa dad aada u fara badan. Magaaladan waxaa hoos yimaada tuulooyin dhan ilaa 30 tuulo. Tuulooyinkaas run ahaantii waxaa ka jira baahiyo badan, waxaa ka jira barakacyo badan oo dadkii xoolihii abaara ay kasoo dhammeeyeen. Colaada waa ka jiraaniin oo hadda waxaa la dhacay. Waxaa ka jira marka baahiyahaas badan. Galinsoor waxaa ku yaala kaamam barakace ilaa 6 sano. Kaamkaas dadka degan waa dad reer Hiiraan ah. Run ahaantii wax yimid iyo wax hay-ada wax siiyey midna ma jiraanin. Dadkii ka soo barakacay oo xoolihii abaartu ka dhammaysay waa sidoo kale, ayaguna meel bay degan yihiin. Dadka deegaanka ah unbaa wax u farfarsameeya. Magaaladan Galinsoor dadku joogaa waxay leeyihiin hadalhays halkudhig noqday reer Galinsoor. Hadalhayskaas wuxuu yahay: Galinsoor Mudugna ma ahan, Galgaduudna ma aha. Mudugna ma ahanoo awalba Mudug hadda kamay tirsanayn. Galgaduud xaquuqday ku lahaydne lagama helo weligeed. Magaaladan Galinsoor Galgaduud bay ka mid tahay, wax ka soo gala haba yaraadeene ma jiraanin. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug inaan u sheegno magaaladan Galinsoor inaysan haba yaraatee Galgaduud xaquuqdii ay ku lahayd aan laga siin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka u dhashay.
Degmadan Galinsoor baahiyada ka jira inay wax ka qabtaan. Deegaan kaste iyo dad kaste dadka u dhashay baa hormariya waxna u qabta. Xildhibaanada ka soo jeeda Galinsoor iyo deegaanada oo Galmudug iyo ku jira dowladda federaalka ah, ayagana waxaan leenahay Galinsoor waa in loo helaa meel ay ka tirsan tahay oo ay raacdo wax ku leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo hay-adaha inay ka howlgalaan magaaladan Galinsoor. Isbitaal ma lahan oo isbitaalkii waa dhisan yahay, wax mashaariic ah oo ka socota isbitaalka caafimaad ma lahan. Caafimaadkii guud ahaanba Galinsoor isbitaalkeeda wuxuu ka kooban yahay qaybihii oo dhan isbitaallaa wuu ka kooban yahay, hal qayb oo shaqaysana male. Biyo la'aan way ka jidhaa deegaanada qaar, caafimaad la'aan iyo biyo la'aan iyo baahidii abaaruhu keeneen ee dadkii soo barakacay oo aan hoy haysan oo aan musqula haysan oo dhibaataysan baa jooga. Dhammaan dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah, hay-adaha waxbixiya waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas abaaraysan oo baahan oo caafimaad la'aanta ah oo biyo la'aanta ah oo raashin la'aanta ah oo hoy la'aanta ah inay wax u qabtaan kana soo gaaraan.
Waxaynu soo gaarnay qaybaheenii dhexe ee barnaamijka Saaki iyo Dunida, waxaana naga daawanaysaan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Maamulka degmada Baxdo ayaa soo bandhigay khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Baxdo, ayagoo halkaasi kusoo bandhigay hub iyo saanad islamarkaasi ay markaasi ka qaateen ciidamadii shalay weerarka kusoo qaaday degmada Baxdo.
Shacabka magaalada Baxdo oo kaashanaya ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa shalay aroornimadii jab weyn gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku soo qaaday magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ay aroornimadii shalay toole uga dileen 40 askari ku dhowaad kooxdii weerarka halkaasi ku soo qaaday. Khasaaraha dhimashada kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi ka batay kadib markii ciidamada nabad sugidda NISA, Danab iyo booliiska ay si gurmad ah ku gaareen magaalada Baxdo, iyadoo sidaasina khasaaraha dhimashada kooxdu uu kor u dhaafay 70 askari, sida uu warbaahinta u sheegay taliyey ku-xigeenka madaxtooyada Galmudug saddex xidigle Xidig Afkala Haye oo xilligaasi ku sugnaa goob la isugu keenay meydadkii kooxdaasi.
Meeshaan aa u jeeddaan waa magaalada Baxdo, degmada Baxdo bartamaheeda. Waxaa dhabarkayga yaalla khawaarijtii Al-Shabaab, mayd ka badan 67 oo hordhaca, qaybo kaloo ka badanna waxaa laga sheegayaa dhulka ka baxsan magaalada. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa meeshaas waxaasaa u jeeddaan ku dhigay waa ciidamada mujaahidiinta ee Baxdo, ciidamada Danab, daraawiishta, ciidanka Galmudug iyo wixii la mid ah iyo biliiska dhammaan iyo mujaahidiinta oo ka kala timid meelo badan. Dadku sida isku xiran yihiin uga qayb qaatay oo badan culummo. Ilaahay baa ku mahadsan, waa la soo afjaray dadkii khawaarijta ahaa ee dadka shacabkaa waddankaa deganaa jiray dhibaatayn jiray ee bannaystay maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba. Waxaan ku soo afjarahayaa hadalkay ku soo gabagabaynhayaa, Ilaahay baa mahad iskale noo suuro geliyey inaan wixii meeshaas soo aaday aan ku soo afjarno.
Guddoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inay hayaan meydadka dad ajaanib ah oo uu sheegay in ay dagaalka ku dhinteen, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay cudud iyo calafba la soo gaaraan dadka shacabka ah ee reer Baxdo oo u diyaarsan inay dalka iyo dadka ka difaacaan kooxdan bannaysatay dhiigga qof kasta oo muslim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay waa degmada Baxdo gudaheeda oo ay saakay weerar ku soo qaadeen kooxda khawaarijta nabaddiidka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee u taagan inay dhiigga muslimka saacad walba bannaystaan oy daadiyaan. Saakay aroortii salaad subaxii ayay weerar ku soo qaadeen degmada Baxdo.
Ilaahay fadligiisa, alxamdulilaah, Ilaahay garabkoodu ka baxay. Guusha iyo khalabadana wuxuu siiyey reer Baxdo, ciidan iyo shacabba oo ku sugan. Hadda sidaad u jeeddaan, waxaa yaalla meesha aanu joogno mayd ka badan 67 ka badan. Baadiyaheedan hadda weli waa laga soo sheegayaa, oo hadda xilligan baabuur baa ku maqan oo ku doontay. Meeshaas meydka la soo dhoobay waxaa ka mid ah ajaanib, saddex nin boo ajanabiga ku jirta. Wax ka yaalla Soomaaliya ma jiraan, wax ka yaalla Galgaduud ma jiraan, wax ka yaalla degmada Baxdana ma jiraan. Waxay u soo intaa u soo tiriiseen oo ay waddammadoodii uga yimaadeen inay dhiigga muslimka bannaystaan oy daadiyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa, alxamdulilaah, Ilaahay baa maaragtay jasadiisa ka waraabiyey. Waxaa Ilaahay qadaray saaka inuu ku baktiyo degmada Baxdo gudaheeda. Sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiis, maxbuus nool oo hadda muuqaalka aad ku arki doonto meesha fadhiya, muuqaalkiisa aad ku arki doontaan. Waxaanu weydiinnay ninkaas, maxaad ku dagaalamaysa? Dadka waxaa in badan lagu sharcaadiyaa shabaabku waa islaam, waa dad diinta islaamka ku dhaqma, diinta islaamkan wax ku hogaaminaa yidhahdeen. Hadda haddaan been ka sheegin, asaga jawaabkiisu ku hadlayaa, noloshaydiiba ma tukanu yidhi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan fariin u diro guud taliska Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ciidamada amniga nuuc kasta oo yihiin iyo darajo kasta oo yihiin guud ahaan. Waxaan rabaa inaan madaxda idhaahdo dadka meeshan ku soo duulay ee khawaarijta ah ee aan waxaan ka hayna ayna jirinin oo dowlado caalamiga ay taakulaynayaan, inaad garab naga siisaan la dagaalankooda. Innagoona annagoo ah guddoomiya shacabka anoo ah, waxaan diyaar u nahay shacabka iyo annaguba inaan insha Allahu tacaala la dagaalanno ilaa ay Soomaaliya ka xoroobayso. Waxaan rabaa madaxweynaha inuu cadowgaas aan dagaalkii aan kula jirno oo dadku u abaabulan yahay uu garab nagu siiyo, taysiilaad nagu siiyo, ciidamo nagu siiyo, aanan ka shaqayn. Annaguna waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacala ilaa Soomaaliya ka xoroobayso oo ka dhammaanayaan inaan sii wadno xabaddoonna ka harin. Ma ahan Galgaduud, ma ahan Mudug, Soomaaliya oo idil ilaa ay ka dhammaadaan inaan daba joognaan diyaar u nahay. Intaas waxaan rabaa taliyaha xoogga Soomaaliya, dee madaxweynaha ayuhun maaragtay haddaan dadka kala sheeg sheego waa lagu wareerayahay. Waxaan rabnaa in gurmad iyo degdega naloo soo fidiyo oo naloo yimaado. Innaguna waxaan u diyaarsannahay inaan insha Allahu tacaala aan dagaalkaas sii wadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ka dagaalamay saakay ee isugu jiray dadka degmada gudaheeda ku nool iyo ciidamadii daraawiishta Galmudug, booliiska, ciidamadii noogu yimid gurmadka Danab, milatariga, boliis, dee darajo kasta iyo nuuc kasta ay ku yimaadeen. Ciidamadii nooga yimid deegaamada aan deriska nahay, Wisil, Bajeela, bacdi meeshii la yidhaahdo Khaydaro, nabad sugidda, NISA, ciidanka NISA. Waxa weeye dee haddaan dadka la tiriyo waxba laga gudbayaa. Guud ahaan ciidanka madaxtooyada Galmudug oo taliya xidig uu nagala joogo, insha Allahu tacala guud ahaan waxaan leeyahay ilaah agtiisa mahad idinka gaadho. Waxaad u soo gurmateen waa dalkiinnii iyo dadkiinnii inaad cadowgaas kala qayb qaadataan.
Khasaaraha shalaytoo la soo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii ugu badnaa oo la gaarsiiyo intii lagula dagaalamayay gobollada dhexe ee dalka.
Dhanka kale, iyadoo guud ahaan gobollada dalka ay ka furmeen imtixaanada ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa deegaanka Baxdo oo shalay ay ku dhex maray ciidamada dowladda oo dhankooda kaashanaya maamulka degmada Baxdo iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi shalay oo ku dhex maray dagaal markaasi khasaare geystay, ayaa shalay deegaankaasi waxaa markaasi ka bilaabmay imtixaanka dugsiyada sare oo dalka, ayadoo shalay gelinkii hore halkaasi uu dagaal ku dhex maray kooxda Al-Shabaab oo markaasi weerar kusoo qaaday deegaanka Baxdo oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Galmudug. Iyo intaanu barnaamijka qeybihiisa dambe aanu u gudagelin, waxaynu ku nasanaynaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo.
Haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Dunyaynu ku noolnahee, hadduu dabargoomiigu, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiigu, dunyaynu ku noolnahe, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa? Dunyaynu ku noolnahee, hadduu dabargoomiigu, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiigu, dunyaynu ku noolnahe, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa? Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Damqada gurmadoo u kaca, daraanka wadayo, daraanka wadayo, waraabi dadkaaga biyo, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan. Damqada gurmadoo u kaca, daraanka wadayo, daraanka wadayo, waraabi dadkaaga biyo, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan, u fidi dar Ilaahay gacan. Ummadaan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadaan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadaan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadaan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay? Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaan dadkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba Iyo muran dhaafa oo dhammaan dadkii ee gurmada.
Iyadoo shalay deegaanka Baxdo oo ku dhex maray dagaal kooxda Al-Shabaab oo markaasi weerar kusoo qaaday deegaanka Baxdo, ayaa shalay ardayda wax ka barata deegaanadaasi Baxdo waxay u fariisteen imtixaanka shahaadiga oo markaasi furmayey, iyadoo guud ahaan gobolada kale ee dalka oo si toosa uga soconaya imtixaanka shahaadiga ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana tirada ardada u fadhiisatay ay dhan yihiin 35,000 oo arday. Goobaha imtixaanka saaka looga fadhiistay waxaa ka mid ah magaalada Baxdo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay dagaal culus uu khasaare geystay uu ku dhex maray shacabka magaaladaasi iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo duulay. Wasiirka Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ay weheliyaan guddoomiyaha Baxdo, saraakiisha talisyada ciidamada qaarkood iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa si rasmiya deegaankan uga daahfuray imtixaanka dugsiyada sare, kaasi oo sanadkan ardada Galmudug tir ahaan ay dhan yihiin 2387 arday oo 42 ka mid a imtixaanka maanta looga daahfuray magaalada Baxdo. Wasiir Dhowre ayaa ardada reer Baxdo ku tilmaamay kuwo muujinaya dadaal dheeri ah, maadaama ay imtixaanka ku galayaan magaalo ku jirta marxalad isdifaac ah oo shalay uu dagaal ka dhacay, sidaasi oo ay tahayna imtixaankan maanta aysan ka maqnayn xitaa hal arday.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaan halkan ka daahfurno imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare, oo halkan maanta aan magaaladan Baxdo aan ka daahfurayno. Si gooni ah ayay qiimo runtii noogu leedahay. Waa magaalo aan ognahay sida ay waxbarashada ay ugu fiicnaayeen. Waxay muujinaysaa runtii, iyadoo shalay meeshaan dagaal ka dhacay, in maanta ardadii gelaysay imtixaanka uusan hal arday ka maqnayn. Waxay muujinaysaa adkaysimaha dadka deegaankan iyo sida ay uga go'an tahay inay horumarkooda iyo noloshooda iyo amnigoodaba ay gacmaha isugu geeyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoonka iyo dhallinyarada iyo dhammaan maamulka deegaankan oo runtii door weyn ku lahay in halkan uu maanta imtixaankan uu ka hirgalo. Guud ahaan imtixaankii ka furmayay Galmudug, meesha keliya oon maanta imtixaankii laga daha furayo oo si official ah aan idinkala soo qayb galay waa magaalada runtii Baxdo. Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 2386 arday oo Galmudug oo dhan ah. Adinkana qayb ka mida ayaa tihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guud ahaan aad Galmudug aad u soo jiidaan macnaha sharaf, inaad baalkii Baxdo aad u soo jiidaan sharaf, inaad si gooniyana iskuulkii aad imtixaanka u gasheen oo uu ka mid noqdo iskuullada Soomaaliya ugu qiimaha badan oo arday waxtar lahu ay ka soo baxeen. Mar kale iyo mar labaad waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka idinku guuleeyo, inaad hore u socotaan, inaad Soomaaliya aad wax u baranaysaane, inaad mugdiga iyo heerka ay Soomaaliya ay joogto kuwii ka saari lahay inaad qayb ka mida aad noqotaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ubadkanagii ayaa tihiin. Guul ayaan idin rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Baxdo oo dadkeedu ay u duubteen inay difaac ka galaan dhagarta cadowga argagixisada ah ayaa shalay dhigtay taariikh wax ku ool ah, kadib markii tiro aad u badan oo ka tirsan nabadiidka lagu dilay dagaalkii dhacay. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Galgaduud.
Guud ahaan barnaamijkii Saakii Dunida aad ka daawanayseen xarunta Telefishinka Qaranka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina tabinayay anigoo Cabdiraxmaan Shahwa. Intaan warkan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah.